Jeclaan lahaa madaxweynaha hadduuna maqlayo, dhegaysanayo, in wasiirka gaashaandhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska. Wasiirkan hadda loo magacaabay qoyska ee jananka oo ninka Soomaaliya ugu darajada sarreeyana in la geeyo wasaaraddii uu mudnaa ee wasaaradda gaashaandhigga. Adduunka waana la yaabayaan markii nin oo jenaraala oo sarreeyo gaasa oo magacaaban oo caafimaad qaba oo shaqayn kara la geeyo wasaaradda uusan mudnayn iyo wasaaraddii uu mudnaa uu joogo nin kale oo aan qualified u ahayn shaqadaas. Aad baana loola yaabayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin ee dagaalka kula jira khawaariijta. Waxay qabanayaan iyo dagaallada ay kula jiraan ma aha mid qarsoon. Maalmahan waxaan arkaynay xildhibaano dhahaya waxaa laga hadlay ciidamada, waxaa hoos loo dhigay maqaamkoodii iyo waxii saxdaa ee mudnaayeen lagama sheegin. Annagaa qirayna taas been waaye. Annagaa ciidamadaas naqaana, la soo shaqaynay, la soo duur jiifannay, xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo dhibkay qabaanna og. Marka waxaan rabnaa inaan ka celinno kuwa burkooda gadanaya iyo bariiskooda oo dhibaatada ku haya. Midda kale, waxaan rabnaa in la ilaaliyo nidaamka dawliga oo dowladnimada ay shaqayso. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hadduuna maqlayo, dhegaysanayo, in wasiirka gaashaandhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska. Wasiirkan hadda loo magacaabay qoyska ee jananka oo ninka Soomaaliya ugu darajada sarreeyana in la geeyo wasaaraddii uu mudnaa ee wasaaradda gaashaandhigga. Adduunka waana la yaabayaan markii nin oo jenaraala oo sarreeyo gaasa oo magacaaban oo caafimaad qaba oo shaqayn kara la geeyo wasaaradda uusan mudnayn iyo wasaaraddii uu mudnaa uu joogo nin kale oo aan qualified u ahayn shaqadaas. Aad baana loola yaabayaa. Waxaa kaloo rabaa dhulboobka, xilboobka, darajo boobka iyo waxaa dalkan ka socda. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno maanta waxa la boobayo berri ma lagu munaafacadsan doono. Dhul dan guud in laga qaado dad shacaba oo habeen 9 saac katarbiilo la geliyo oo guryahoodii la dudumiyo, la baabi'iyo, dad ganacsataa la siiyana xaq maaha. Waxaan rabnaa in dadka shacabka loo cadaalad falo. Dowladda dan guud waa yeelan kartaa, dhulay lahayd oo u baahnaydna waa u baahan kartaa, laakiin in dadkii laga barakiciyo, carruurtii oo jiijiifa, qalabkoodii oo yaalla habeen madow katarbiil la geliyo, haddana ganacsataa la siiyey aan maqalno, ceeb waaye, wax la qaadan karana maaha. Dowladda ha ka waantowdo. Waxaan ka soo saari doonnaa sharciyo dhulka. Waa la hadalnay, mooshinna waa geyna. Ninkii isku iibsada dhul danguud ama si gooniya u qaata ha ogaado xukuumaddan waa baxaysaa, tan dambe oo imaan doonto inay idinka soo celin doonto iyo baarlamaanka dambe. Waxaan rabnaa darajooyinka iyo xilalka oo la boobaayo oo layska magacaabayo oo xitaa wasiirradii la hoos dhigay wax la yidhaahdo ergo, ergeygii iyo wasiirkii xitaa shaqadooda ma kala calaamadaysna, waa laysku xallinayaa. Xalna dowladnimo kuma shaqayso. Waxaan ognahay in markii afarta cutub laga shaqaynayey beelo ka mida beelaha Soomaaliyeed heshiis lagula galay, prime minister xigeen labaadaa laydi siinayaa, oo hadda arrintii ay taagan tahay oo baarlamaankii markii ay doonteen kursigooda haddana qolo kale ay soo istaagto oo tiri annagana ka saddexaadaan rabnaa. Waxa laga shaqaynaya dowladnimo maaha. Waxaan rabnaa madaxweynaha maalinkii hubka Caabudwaaq lagu qabsadaa ugu dambaysay dhaqdhaqaaq iyo araggiisoo la arko. Madaxweynaha waxaan rabnaa inuu godka uu galay ka soo baxo, inuu bannaanka yimaado, in dowladnimadan qarka ka sii dhacaysa uu badbaadiyo, ka hadlo musuqa, ka hadlo dhulboobka, ka hadlo waxyaabaha xilkan iyo darajooyinkan beenta iyo ballanqaadyada beenta lagu galaayo dalkanna. Waxaan rajaynaynaa in Xasan Sheekh maalinkii xilka loo dhiibayey meeshii loogu dhiibay xitaa loogu yimaado. Waxaa noo muuqata inaan loogu imaan doonin wixii loo dhiibay oo wax ka hoosey loogu imaan doono. Waxaan rabnaa in laga badbaadiyo dalkan sida ugu dhaqsaha badanna. Waxaan codsan lahaa madaxweynaha inuu miirka u soo noqdo, bannaanka yimaado, shacabka Soomaaliyeed la hadlo, konseenka ay qabaan, canshuuraha la boobaayo, dhulalka boobkooda, xilalka boobkooda, darajooyinka la boobaayo, wax walba uu ka hadlo, dadka uu u address gareeyo waxaa jira. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa mahadsantahay, mudane wasiir. Dhowaan ayaa lagu dhiibay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Inta aan la soconno, waxaad ahayd jananka ugu sarreeya ciidamada ee Soomaaliyeed. Sidee ayaad uga shaqayn doontaa arrimaha qoyska iyo naafada?
Waa su-aal wanaagsan oo ayaantaana social media dhexyaacaysay. Qofka siyaasiga horta profession keliya kuma shaqeeyo, siyaasaddu meel kasta ayay gashaa. Qofkii taariikhda siyaasadda Soomaaliya Ama institutional memory waxa la yidhahda lehna, wasaaraddan oo magac kale le horaan uga soo shaqeeyey. Markii ay golahu wasiiradu ahaa 10-ka, waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada oo wasaaraddaanu ay qayb ka tahay iyo wasaarado kaloo ka farcamay. Docketkan oo xuquuqda insaanka iyo muxuu ahaa shaqada iyo arrimaha bulshadana si gaara ayaan ugu xil saarnaa, oo wasiirkii markaasu aniga muxuu ahaa si gaara igaga codsatay inaan hogaamiyo. Marka meel kasta oo qaranku kaaga baahan yahay iyo howl kasta oo muxuu ahaa markaas muxuu ahaa lagaaga baahan yahay soo qabanaysa. Qarankan intaan usoo shaqaynayana waxaan soo qabtay xafiisyo badan oo kala duwan oo aan muxuu ahaa qaybo badan. Haddaba waxaan ka imid wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee kama imaan wasaaradda difaaca ama wasaaradda amniga kama imaan. Marka taasu wax muxuu ahaa si gaara loo saaro culays ma aha. Qaranku hadba meesha uu kaaga baahan yahay oo lagaaga codsado in baahi ka jirto u baahan wax kaqabadka aad ka shaqaynaysaa. Haddana xuquuqda insaanka iyo arrimaha qoyska oo hadda kaamilmay, oo qoyska hadda aabbihii ku soo darmay, oo carruurtii ku soo darantay, oo hooyadii ku soo darantay, yacni waa yani wasaaradda hadda waa muxuu ahaa profilekeedu waa ka ballaaran yahay inta hore sidaad magaceeda ka garanaysaan. Intaasoo dhanna insha Allahu tacaala oo hoos maanta u taagannahay ay ka mid tahay, waa aad iyo aad docket u ballaaran. Shacabkana waxaan ka codsanayaa inay gacan igu siiyaan, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu ceeb asturo.
Waa mahadsantahay mudan.
Oo maanta cod aad u sarreeya oo aqlabiyada ku ansixiyey hindise sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliya. Runtii waa guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Ma aha keliya naafada, laakiin guushan waxay u soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddiga xuquuqul insaanka oo Xaawo Sonkor ay guddoomiyaha ka tahay, Xildhibaan Xaawo iyo Xildhibaan Luul iyo dhammaan xildhibaanada kale oo shaqaba wanaagsan soo qabtay, shaqa aada u sarreysa, horseedayna maanta in la ansixiyo hindise sharciyeedkan oo baarlamaanka laga ansixiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka oo uu wasiirka ka yahay Wasiir Bashiir, oo maanta runtii hor keenay sharcigan baarlamaanka oo naloo ansixiyey. Wasaaradduna runtii ayada la'aanteed waxba ma socoteen. Idaa sharcigan soo diyaarisay, iyadaa baarlamaanka hor keentay, shaqo fiican ayayna soo qabatay. Haddii Alla idmana, wasaaradda waxaan kala shaqaynaynaa oo Wasiir Bashiir Goobe aan kala shaqaynaynaa sidii sharcigan loo hirgelin lahaa oo uu u gaari lahaa dhammaan waddanka. Sidoo kale fursadda waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, maadaama sharcigan uu aadi doono aqalka sare, aqalka sarena waxaan ka codsanayaa inay dedejiyaan si isla markiiba si dhaqsaa uu ugu tago madaxweynaha oo u saxiixo si uu sharci u noqdo. Hadda maanta hindise sharciyeed weeye, laakiin markii madaxweynuhu saxiixa ayuu wuxuu noqonayaa sharci rasmi ah oo uu dalku leeyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaana ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto in la taageero dadka naafada ah. Dadka naafada ah waa qayb bulshada ka mida oo runtii ah haddii la taageero 20% baa lagu qiyaasaa. Wasiirku wuxuu yidhi 15%, laakiin adduunka hadda sanadkii lasoo dhaafay waxaa laga dhigay 16%. Laakiin xaqiiqada jirta, innagu waxaan ognahay dalkeennu duruufaha uu soo maray iyo marxaladda uu marayo. Markay ugu yar yihiinna dadka Soomaalida waa 20%. 20%-ka haddii la garab istaago oo la garab qabto oo kor loo qaado waxbarashadooda, kor loo qaado oo inay shaqo helaan laga caawiyo, waxay horseedaysaa inay bulshadu hormarto,